Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii koowaad ee Affinity Course. Waxay noo joogtay in Affinity program inta soo dejinay ku install garaysanay, wajhadan horena ay noo soo baxday. Ugu horeyn casharka oo taxano ah waxaad kala socon kartaa YouTube-keenii Samwade Academy, gaar ahaan qaybta playlistiga Affinity Course. Meeshaasaad ka heli kartaa si dhammaystiran. Wixii caawinaad ahna waxaad si gaara noogala soo xiriiri kartaa numberkan WhatsAppka, qaybta aboutkana ka heli kartaa linkigiisii, automatic WhatsApp kuu ku keeni doonaa. Midda xigta waxaan idinla wadaagaya insha Allah inay socoto diiwaangelinta koorsooyinka video editingka, graphic designka iyo motion graphic. Dhammaanna waa programmada Adobe, waana koorsooyin gaara. Insha Allah koorskan Affinity-ga si free ah YouTube-ka usoo gelin doonaa. Okay, casharkeeni aan si toos u gudageli doonaa. Ugu horeyn waxaan abuuranaynaa document cusub si toolskan iyo panelskan iyo workspacekeeni uu active inoogu noqdo. Document cusub inaan abuurano waaye. Si aan abuurano laba qaab waa u abuuri karnaa: inta file aan tagno, kadib aan dhahna new ama Control+N oo shortcut ah. Kadib waxay noo soo bixi doonto dialog boxkan ama daaqadan ay noo soo bixi doonto. Inta waxay nooga soo baxay cabiro oo diyaarsan oo presets ah. Waxaa ujeedaa preset waaye. Okay, midka aragtidaad ka dooran kartaa. Marka dhammaan cabiradan waa kuwa diyaarsan. Haddii aadan rabin cabir oo custom adiga hadda markaas oo aad haysatid hadduu jirana, intaad cabirka gashan doontaa. Ugu horeyn horta meeshan waa meesha aad magaca ku qoranaysid. Aniga waxaan dhihi doonaa first project oo kale, first project. Qaybtaas koowaad meesha magaca loogu talagalay waaye. Inta unitka waaye, document unit, waana meesha ugu muhiimsan. Intaadan cabirka gelinin ka hor unitka inaad dooratid waaye, sababtoo ah haddii unitka uu kaa qaldamo cabirkana uu qaldami doonaa. Marka unitkaan saxanaynaa. Maxaa rabnaa? Pixel maa rabnaa? Hadda millimeter saaran anaga, laakiin waxa aan rabna waxa waaye pixel waaye. Okay, waxaan sameynaynaa cabirka oo thumbnailka oo kale. Okay, inkastoo haddeer intuu inooga muuqdo 1920 times 1080, laakiin annaga gacanteena ku abuuranayno. DPI gan wuxuu u taagan yahay resolutionka oo kale u taagan yahay. Haddii documentigaaga uu weyn yahay resolutionkiisii 150 ama 72 ka dhigo. Documentigaaga hadduu yar yahayna resolutionkiisii 300 ama waa kasii badsan kartaa. Annaga hadda resolutionkeeni 300 oo kale aan ka dhiganaynaa. Okay, widthka oo kale, shaygan widthkiisii oo kale maxaan ka dhiganaynaa? Waxaan ka dhiganaynaa 1920. Widthka waxaan ka dhiganaynaa 1920. Heightkana waxaan ka dhiganaynaa 1080, sababtoo cabirka aan rabnaa sidaas ah. Qaybtan actual size zoomka default yaa ku dayn doonaa. Meeshaan kale ee color formatka ah RGB yaa ku dayn doonaa, sababtoo ah waxani waa digital. Maadaama pixel aan isticmaalano, digital waay. Laakiin shay la daawaca hadduu yahay centimeter iyo inches oo kale haddaan isticmaali lahayn, CMYK yaa ka dhigan lahayn. Haddeer RGB yaa ka dhiganayna. Gray scale haddaa rabto waa ka dhigan kartaa. Okay, sidaasaa ku daysan karnaa. Okay, qaybtan color profilekan sidiis ku day. Meeshaan transparent in lagugu keeno maaragtaa marka la abuuraayabo asagoonan wax background wadanin haddaa rabtid meeshaan aad tigta saaraysaa. Annaga waxaa rabnaa isagoo background default ah wato in naloo keeno. Marka saas darteeda meeshaas transparency waa ka xiri doonaa, off aan dhihi doonaa. Haddii kale transparency on aad dhihi doontaa, waan isla arki doonaa. Qaybtan documentigaad abuuraysa artboard ahaan maa lagugu keenaa. Haddii artboard aad rabtid artboard aad dooranaysa, haddaadan rabinna off aad dhihi doontaa. Artboard aan on dhihi doonaa maadaama vector uu inoo dooran yahay. Xasuusno, vector a inoo dooran. Meeshaan image placementiga caadi ahaan place link iyo place embedded aa jiray markii Photoshopka la joogay. Intan waa sidii oo kale. Preferred link maarata mise preferred embedded? Macnaha haddii aad sawirkan qaab xigasho camal locationka sidii yaalaa sidale in laga soo xigto haddaa rabtid xigasho ahaan, place link yaa ka dhigi doontaa. Markaas waxaa ku size yaraanaya documentiga, sizekiisa uu yaraana, sababtoo ah sawirka documentiga si toosa uma yaalo ee qaab xigasho camal u yaalaa. Laakiin embeddedka asaga waxa waaye sawirka toos in documentigaaga lagu soo koobi gareeyo, documentigaaga qayb ka mida sawirkaas inuu ka mid noqdo. Meeshaan oo kale bleed iyo marginka markii business card iyo waxyaalahaas aan samaysanin oo kale aan si toos kula arki doonaa, maadaama bleed iyo margin markaas iyo sheyada la daawacayo oo kale inta badan hadda loo isticmaalo. Haddeer waxaan dhihi doonaa create. Tusaale fiiri, magaca usoo baxsan, wixii kaloo dhan waa soo samaysanay. Create aan dhihi doonaa. Automatic toolskayga active inay noqdaan aa la rabaa. Markaan maxaa aragtaa? Maadaama haddaa transparent aan ka dhiganay, transparent ahaanu noogu keenay, wax backgroundna ma wato. Haddii aan dhihi lahayn background noogu samey, isagoo background wataa naloo keeni lahaa. Tusaale fiiri, mar kale new hadda haddaan dhahno, settingka hore aan dib u isticmaali doonaa. Keliya waxaan meeshan transparentiga on ay ahayd, off inaan ka dhigtaa aan isticmaali doonaa. Keliya create aan dhihi doonaa. Fiiri, markaan background wuxuu wataa cadaan uu wataa. Ugu horreyn hal mar intaan toolska gudagelin, qaybtan waxaa loo yaqaanaa menus.
Waa qaybta ugu muhiimsan softwareka, waa meesha dhan oo aad ka maamuleysid waaye. Shay walbo kaa maqan workspacekaaga ka maqan, menuskaasaa laga soo doortaa. Shay walbo workspacekaaga ka maqan, menuskaasaa kasoo dooranaysaa. Qaybtan waa workspaceska kala duwan ama studioska kala duwan. Tusaale, Vector Studio waa rabtaa, Vector Studio waad tegi doontaa. Pixel Studio waa rabtaa, Pixel Studio waad tegi doontaa. Vectorka wuxuu u dhigmaa aan dhahan Illustrator, pixelkan wuxuu u dhigmaa Photoshop. Sidoo kale waxaa jiray layout oo kale oo InDesign ama Figma oo kale u dhigmay, asaga haddeer waa ka saarnay. Sidee customizing ugu samayn kartaa studioskaagi oo kuwaan oo kale aad ugu soo darsan kartaa? Qaybtan saddexda dhibic aad taaban doontaa, Studio Manager aa loo yaqaanaa. Okay, waa ku dhufan doonaa. Studioga aadan rabin ama workspaceka aadan rabin waa ka saaraysaa, workspaceka aad rabtidna waa keensanaysaa. Tusaale, marka hore layout oo kale inta noogu jirin, layoutka off aan iska dhihi doonaa. Layout iyo Canva ku jireen haddaa xasuusatid, sidaan oo kale uu ku yahay. Kuwaan annaga haddeer aan soo furanay aan iska xirno, sida defaultiga oo kale aan ku dayno. Sidaan oo kale uu inoo yahay. Marka waxaan kusoo reebanaynaa oo keliya vectorka oo Illustrator u dhigma iyo pixel. Ama haddeer haddii aan ku shaqaynayno pixelka oo kale, Photoshop ahaan aan rabnaa inaan u isticmaalno. Marka wixii pixelka ah bisa kusoo reeban karnaa, vectorka off aan iska dhihi karnaa. Sidoo kale layoutka oo kale off aan iska dhihi karnaa. Canva oo kale haddaan rabno waa ku reebanaynaa AI-giisii, laakiin haddeer oo kale off aan iska dhihi doonaa. Maadaama aan rabno inaan sawir edit garayno, waxaan ku darsanaynaa retouching iyo color grading oo kale aan on soo dhihi doonaa. Marka haddeer workspace oo ku habboon inaan sawir edit gareeya hadda soo doortay. Pixel, retouching iyo color grading intaba waxay si toos iiga caawinayaan in sawir aan edit garaysan karo ama shay aan edit garayn karo. Okay, meeshaas marka waxaa loo yaqaanaa workspaces. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa tools aa loo yaqaanaa. Tools waa qaybta ugu muhiimsan marka aad project dhisaysid waaye. Project markaad dhisaysid, softwareka xaggee ugu muhiimsan? Menuska ugu muhiimsan. Laakiin project markaad dhisaysid xaggee ugu muhiimsan? Qaybtan toolska ugu muhiimsan. Waxaa ku xigo canvaska ku xigo, sidoo kale waxaa ku xiga paneliska. Toolska waa qalabkii aad u isticmaali lahayd si aad project u dhistid. Canvaskan, canvaska meeshaana loo yaqaanaa, waa cabirka ama areadii projectiga aad ku dhisaysid waaye, meesha aad shaqada aad ku qabanaysid waaye. Paneliskana waa meesha aad ka maamuleysid projectigaagi waaye. Projectigaagi layerskiisii kala duwan iyo waxyaalahaas dhan meesha aad ka maamuleysid waa qaybtan paneliska waaye. Sidoo kale waxaa jiro qaybtan oo loo yaqaano option bar. Toolka kuu dooran optionskiisii kala duwanaa kaaga soo muuqanaa. Fiiri, dan toolkan doorto, optionkiisii kala duwan meeshuu kasoo muuqanaa. Okay, qaybtan kale waa tabska, daaqadaha kala duwan ee kuu furan. Saal daaqadan oo kale haddaan taabano, waa tab, kan waa tab, kan waa tab. Macnaha daaqado kala duwan inoo furan, daaqadii ay rabtid markaas adaa si toos u tegi kara. Okay, toolska marka hadda aan isla aragno. Toolkan koowaad oo kale waa move tool waaye, waa wada naqaanaa. Dhowr shaqo inoo qabanaa. Waxaase ugu caansan in aan layerka aan u baahannahayna ku dooran karno, sidoo kalena aan ku dhadhaqaajin karno oo barta aan rabno aan u geyn karno. Tusaale yar, waxaan soo doorinaynaa sawir kale aan soo doorinaynaa. Sawirka qofkan oo kale aan soo dooranay, inta in toos loo dhex keenaan rabnaa maadaama place aan soo dhahnay. Okay, sawirkan hadda Control+0 aan dhahno, fit aan ka dhigano. Sawirkan hadda geeskan u yaalaa. Haddii aan rabno geeskan kale inaan keenno, horta marka hore move toolka inaan doorano waayo. Move toolkana layerkan horta marka hore inuu iselect gareeyo. Haddii kan uu dooran yahay, kanaa select gareysan. Waxaanu ku ogaan kartaa dhibcahaas yarow geesaha uu kusoo muujinayo. Layerka dooranba dhibcuu ku muujin doonaa. Okay, haddaadan rabin dhibcahaasna waa iska qaadi kartaa. Marka kan oo kale ii door. Layerka marka la ii dooro, marka clicktaan hayn doonaa. Clickta anoo haayo bartaa rabnaa geyn karnaa. Fiiri, waa kaa. Okay, intoo kale i keen, dhex bartanka oo kale i keen. Haddana waa aragtaa rajeynaya. Labada shaqo ugu muhiimsan maxaa waaye? In layerka aragtidna ku dooratid. Hadda layerka ma ii doorno, kan haddaa rabna keliya keligaan siin doonaa, isagaa ii select garaynayo. Inaad wax ku dhadhaqaajisid, positionka aragtid inaad ku geyn kartid, move inuu labadaas shaqo kaa caawinaa. Qaybta pixelka waa waxa deer aan sharaxay, asagaana ku bilownay. Okay, move toolka tools kale aa ku hoos jiro. Si toolska ku hoos jira aa usoo saartana, keliya waa riixi doonaa ama clicktaan hayn doonaa. Kadib waxaa isoo bixi doono move tool iyo perspective tool. Perspectiveka muxuu yahay? Saale, perspective waxa waaye shaygan inaan qaloc qaloc oo kale ka dhigi karo. Fiiri, intoo kale corneradiisii fiiri, sidaan oo kale wax sii dhacayo oo kale inta ka dhigan karno oo kale. Sidaan inaad ka dhigatid perspectivekana kaa caawinayo oo move toolka wuxuu qaban kara maaha. Move toolka shaygaa ma qalqaloocin karo, laakiin perspectiveka wuxuu kaa caawinaya asaga inaad shaygii sida aad rabtid ka dhigan kartid oo dhinaca rabtid u qalqaloocin kartid. Okay, sidaas oo kale ka dhiganay, waa isla fahmaysaa rajeynayo. Kan waa mesh warp oo kale. Tusaale, sidaan oo kale inaan dhahno dhexdaan oo camal inaan ka dhigno, sidaas oo kale hadda dhexda ugu dhigi karnaa.
Qaybtan kalena sidoo kale, macnaha warpka caadiga ahaa waayo, warpkii aan naqaanay. Dhinaca hadda u jiidno, sidaan hadda soo jiidno, warp inaan ka dhigno. Okay, kan asagana shaqadaas inoo qabanaa. Toolkan labaad waa crop tool. Crop tool waa wada naqaanaa, shaygaaga inaad resizing ku samaysid, cabirkiisii ama soo yareyn kartid ama weyneyn kartid. Tusaale, waxaa u baahanahay oo kale cabirka inaan soo yareysano oo kale, intaas oo kale qofkan sawirkiisii besle inaan kusoo reebno oo kale aan rabnaa. Cropkii aad doortay, kadib markuu sidaan oo kale iigu sameeyo, enter oo kale aan dhihi doonaa ama apply intaan taabanaynaa. Fiiri, automatic maxaa aragtaa? Crop inaan iigu sameeyey. Sidaasaa crop ugu samayn kartaa. Toolkaanaan shaqadaas ku qabanaya. Asaga wax tool ma ku hoos jiro. Toolka markuu tool kale ku hoos jiro, waxaa ku garan kartaa gantaas yaroo hoos uu ku wato. Kan oo kale wax hadda gana hoos ma ku wato. Marka labadaa toolna sidaas hadday u shaqeeyaan. Kuwan waa selectioniska. Casharkan kiisii xigaan ku qaadan doonaa insha Allah. Intaan haddeer aan qaadanay inaad soo practice gareyn doontid aan rajeynaa. Mahadsanid.